Dad badan oo dhegaystayaasheenna ka mid ah ayaa ina soo weydiinayay iyagoo la yaaban sida BBC ay ku tabin karto isla sheekooyinka BBC ku saabsan. Waxaa maalmahan sheekooyinka ugu waaweyn caalamka ka mid ahaa xiisadda ka dhex aloosan Donald Trump iyo BBC. Haddaba, marka ay sidaan oo kale ay jirto sheeko ku saabsan hoggaanka sare ee BBC da ama arrimo shirkadda gudaheeda ah, BBC News uma adeegsato tabinteeda sharciyo gaar ah. Wariyaasha BBC waxay arrintan oo kale ula dhaqmaan si la mid ah sida warbaahintu ula dhaqanto hay-ad kasta oo kale oo arrimahan camal ka dhex dhacaan. Wariyaashu waxay aruuriyaan xogta dhacdada iyagoo xaqiijinaya sheegashooyinka, kadibna waxay jawaab rasmi ah ka codsadaan maamulka BBC iyagoo la xiriiraya xafiiska warbaahinta, dabcan sida ay ula xiriiraan xafiisyada dowladeed ama shirkado marka sheeko ka gasho. Haddii maamulka sare ee BBC du uu diido inuu waraysi bixiyo, wariyaashu waxay samayn karaan waxa loo yaqaano doorstep, oo ah farsamo in si lama filaan ah su'aal looga kediyo qofka mas'uulka ah marka uu meel dadweyne marayo. Waa isla sidii shalay Deborah Turness lagu sameeyey markii wariyaashu ay albaabka xafiiska ku qabteen. Waa nidaam saxafiyadeed oo caadi ah in la sameeyo marka ay sheekadu tahay mid xasaasi ah oo bulshadu ay danaynayso. Go'aamada wararka waxaa lagu gaaraa newsroomka. Xafiisyada maamulku wax go'aan iyo shuqul ah kuma laha waxa wariyaashu tabinayaan. BBC News horey ayay u tabisay sheekooyin culus oo iyada ku saabsan, waxna u dhimiyey sumcaddeeda. Ujeedka laga leeyahay in BBC sheekadeeda tabiso waa in la muujiyo haddii BBC aysan si furan uga hadli karin waxa lafteeda ku saabsan, ma dalban karto in dadku ku kalsoonaadaan warbixinadeeda.